Albasiira Islamic Center waa machad diini kaasoo laga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Juja B. Machadka ayaa ka shaqeeya faafinta cilmiga Islaamka si nidaamsan oo waafaqsan nidaamka waxbarashada diiniga ah. Machadkan ayaa lagu bartaa kutubada Jaamacatu Imaam Maxamed bin Sacuud ee ku taala caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudiga. Qaybaha waxbarashada machadka Albasiira Islamic Center ayaa ka kooban saddex qayb oo kala ah: qaybta ibtidaa'iga oo hal sano ah, qaybta mutawassidka oo hal sano, iyo qaybta thanawiga oo ah marxaladda ugu dambeysa oo qaadata ilaa 3 sano. Machadka waxa uu xooga saaraa baridda culuumta shareecada isagoo ku shaqeynaya manhaj sugan iyo kutub la aqoonsan yahay. Albasiira Islamic Center waxa uu ujeedkiisu yahay tarbiyeynta arday cilmi leh, faham diini ahna ku dhisan, si ay ugu adeegaan naftooda, bulshadooda iyo diintooda. Machadka wuxuu ku yaalaa xaafadda Juja B, gaar ahaan masjidka Albasiira, dabaqa labaad. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.